Cabdiweli Cali Gaasaa markii maamulka Galmudug la dhisay wuxuu yidhi maamul in la dhisa lama rabee, Puntland in lagu burburiya ayaa la rabaa. War maamulkaa la dhisaa Hawiye wuxuu ku leeyahay iska yar, waxa loo dhisaa waa arti, iska dhaaf Daaroode, harti waa harti. Laakiin ninkaan camanka buuraayo oo Dani laleeyahay, shalayna Cabdiweli markuu joogayna oo laga dhisi waayo muxuu ahaa Galmudug, asna maanta doonaya in SSC Khaatumo laga dhisi waayo. SSC Khaatumo waa dhisaysaa, waa dhismaysaa. Annaga maanta hadduu hadda maamulka Puntland uu burcadbadeed isu bedela, Soomaaliya nin walba gurigiisay ugu tegay, maxaa yeelay marankiyaa istaagaya. South Africa hadda haddii waa maraakiibta waa kasoo wareegana la yidhahdo, loorka sokorta oo halka dollar ku imaaday ama 10-ka dollar ku imaaday ama 25-ta ku imaanay, saddex jibaarow noqona. Dhibaatadaas marka yaa ka shaqeey? Dani yaa ka shaqeey. Nimankaas dowlad diidka ah, dad diidka ah, qaraaba diidka ah, qaraabadooda uma roono, dowladda Soomaaliya uma roono, ummadda oo adduunka oo iskaashiga naga dhexeeyana uma roono. Go'aanaha ka qaadato aan leenahay, maadaama ayaga maanta mas-uuliyadda hayaan. Dani sharciyadiisa oo inuu madaxweyne noqday u saamaxday ayaa dowladda federaalkana u saamaxay inay ka qabato ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka maraysa. Yaan habar aan la gablaminin, yaan gabar asay loo saarin, maslaxa iyadoo la heli kara yaan xabad wax lagu raadinin aan leenahay. Inuu beena beena oo saddex qabiil u afduubana oo xeragga ka deeyo beelahaas u afduubana madaxweynahan u sheegaynaa. Waxaa maalmahan maamul dhisid ka socdaa stateka la yidhaahdo muxuu ahaa SSC Khaatumo. Danina muxuu ahaa isagana uu boodboodaayo oo uu leeyahay lama dhisi karo, lama dhisi karo. Cabdiweli Cali Gaasaa markii maamulka Galmudug la dhisay wuxuu yidhi maamul in la dhisa lama rabee, Puntland in lagu burburiya ayaa la rabaa. War waxaan muxuu ahaa aad maalin walba nimankan SSDF ay kaga hadlayaan oy dhahayaan muxuu ahaa maamul aan annaga ahaynba ma dhici karto. War maamulkaa la dhisaa Hawiye wuxuu ku leeyahay iska yar, waxa loo dhisaa waa harti, iska dhaaf Daaroode, harti waa harti. Muxuu ahaa waxaa wanaagsan adinka idiin baranaysaa baasha, annaga idinla xisaabtami lahaanoo madaxweynaha Soomaaliya hadda ka horaan u tagnay, waxaan dhahnay madaxweyne dhigo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir israaciyo system ka dhig, annagana Hiiraan haddaan nahnay laba gobol ayaan nahay, sideedda gobol aan gobol ka ahayn, lixda gobol aan gobol ka ahayn, 18-ka gobol aan gobol ka nahay. Madaxweynaha Sheekh Shariif ayaa noo qeybiyey, laba gobol naga dhigay. Waxaad wax ka dhaxashayna waxaa waaye madaxweyne Sheekh Shariife, wanigoo Hiiraan Hiiraankaas aan dhisano noo madax banay. Waxaad tiri haddii aadan ku xasuusiyo, haddii aan meeshaas sidaa ka dhiga SSC Khaatumo ayaa culays igu keenaysa. Maanta waad u ogolaatay SSC Khaatumo, marka la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaana, taas waaye waa ku xasuusinaa. Laakiin aniga hadda nimankaas ina maamulkooda la dhiso wax colaadaan u haya ma lahan, weliba waa soo dhoweynaa. Waa huuggii isku xidhaayey oo beernaha u ahaay Soomaaliya waaye, in la kala gooyo nimankii diiday waayo. Halkaas marka haddii calanka Soomaaliya laga taagay aadaan ugu faraxsannahay, waa waxaan jecelnahay waaye. Laakiin ninkaan camanka buuraayo oo Dani laleeyahay, shalayna Cabdiweli markuu joogayna oo laga dhisi waayo muxuu ahaa Galmudug, asna maanta doonaya in SSC Khaatumo laga dhisi waayo. SSC Khaatumo waa dhisaysaa, waa dhismaysaa, ergadeedaa fadhida idamka Ilaahay, annagana waa taageersannahay inuu soo baxa. Waa Soomaali baraartay waayo. Annaga hadda ma colaadinayn adoo muxuu ahaa aad isla tihiin jufo hoose isla tihiin inaad dhibaataysa iska dhaaf, nacna waa taaragta naagtayda waa tahay ku dhammaanay. Marka horta Dani saasaan dhihi lahay. Waxaa kaloo toddobaadkii hore oo lasoo dhaafayna haddana markab wato hub ayaa muxuu ahaa maamulka Puntland ay soo qabteen, asigoo hayhaabayo oo isgaarsiintiisa iyo cillad farsamo oo gashay mid ay tahay lama garanayo, kolba cilladu u taagnaa bareedo. Waa qabteen, waxay geeyeen dekeda Boosaaso. Shuruucda caalamiga oo ka jira xagga badahana waxay leeyihiin markabka haddii oo wado biyaha sare u haysto in sidiisa lagu ixtiraamo, loo tago, layidhaha maxaa kaa halaysan, wuxuu gargaar u baahan yahay la siiyo, cadowga laga ilaaliyo, meeshuu u socday lala xiriiriyo hadday ka go-on tahay, halkaas naftigiisa lagu sameeyo, aan la dhibaataynin. Taas marka waxay keenaya burcadbadeednimadii adduunka ka dagaalamaya Soomaaliya dhibaatada ku aheyd. Annaga maanta hadduu hadda maamulka Puntland uu burcadbadeed isu bedela, Soomaaliya nin walba gurigiisay ugu tegay, maxaa yeelay marankiyaa istaagaya.
Ama meel fogaa laga soo wareeganayo. South Africa hadda haddii waa maraakiibta waa kasoo wareegana la yidhahdo, loorka sokorta oo halka dollar ku imaaday ama 10-ka dollar ku imaaday ama 25-ta ku imaanay, saddex jibaarow noqona. Dhibaatadaas marka yaa ka shaqeey? Dan yaa ka shaqeey? Dowladda federaalka go'aano adag ha ka qaadato. Nimankaas dowlad diidka ah, dad diidka ah, qaraaba diidka ah, qaraabadooda uma roono, dowladda Soomaaliya uma roono, ummadda oo adduunka oo iskaashiga naga dhexeeyana uma roono. Go'aanaha ka qaadato aan leenahay, maadaama ayaga maanta mas'uuliyadda hayaan. Arrintaas dowladda Soomaaliya way ka gaabasay, way ka aamustay. Waxyaalaha oo kasoo baxbaxaa awoodii laga rabi ma ahan. Dani sharciyadiisa oo inuu madaxweyne noqday u saamaxday ayaa dowladda federaalkana u saamaxay inay ka qabato ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka maraysa. Hubkana hadduu gacan kala gala, waxaan fidna ahayn lagama dheefayo. Halihii yaraa soo galay, muxuu ahaa, Cadaado, muxuu ahaa, soo galay, muxuu ahaa, waagii soo galay dhinacan Puntland, Galmudug, habraa qaatay, habra dhibaatooyinaa ka dhacday, qaaraa isku qarxiyey, dagaalay sababeen. Marka hub meela ku batay waxa waaye nolol kama jirtee. Dowladda federaalka go'aano adag ha ka qaadato. Markabkaasna wuxuu ahaa meeshuu u socday, haddii iyada leedahay caddaysatayna hala wareegto. Amaanada oo la layaca, mas'uuliyadda oo la layaca, ummadda isla oo iskalehna way kugula xisaabtamee. Ilaahayna amaamallahi hortiisana waad ku dambaabaysaa. Dowladda ha ka yeelato, madaxweynahana asiga ha ismaqlo. Wuxuu hore u sheegan uu sheegaynaa, Raaskambooni eberay ku dhamaatay, midaan ayaan eber lagu dhamayn. Wiilasha Soomaaliyeedna muxuu ahaa yaan madaxa laisu gelin, yaan habar aan la gablaminin, yaan gabar asay loo saarin, maslaxa iyadoo la heli kara yaan xabad wax lagu raadinin aan leenahay. Maamulkaas SSC Khaatumana waxaan leenahay kii soo degdego oo Soomaali soo garab istaago, weliba meel fiican oo Xundun ay ku taallahay. Soomaali meel kastoo joogta maamulkaas ha garab istaagto, hana soo dhaweyso. Ayagana waxaan leeyahay dadka saami qaybsi waaye, beelaha badanaa lagu degan yahay oo aan dhaqaanaa, wayna kala sarreeyeen. Qolo kasta xaquuqdeeda boqolley ha loogu qaybiye, waxay leeyihiin hala siiya. Marka yaysan noqonin shalay waxaan ka dagaalamay cadaalad darro, anigana maantaan samaynaya, yaysan noqonin. Maamulkaas dhisidiisa Ilaahay ha loogu dhawaado, ha looga cabsado. Ummadaas joogto oy kow ka tahay dadka la dulmay, beesha ma dhibaan oo miisaan iyo mug ku leh, yaana waxay lahaayeenaysa Soomaali ka weynin, kuwa kasii yaryaranayay weynin. Boqolley ha loogu qaybiyo, nin walba saamigiisaas ha ku qaata. Waana soo dhaweynaynaa maamulkaas inuu lugihiisa ku istaaga. Dhanka Beled Xaawale sidaasaan ka leenahay. Dhanka muxuu ahaa Puntland, markabkiina go'aano adag iyo gacanta daniyo laga soo bixiyo dowladda ayaan leenahay. In madaxweynahan ismaqlana asina waa leeyahay, inuu beena beena oo saddex qabiil u afduubana oo xeragga ka deeyo beelahaas u afduubana madaxweynahan u sheegaynaa.